Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, hawshaadaan rabaa inaan kaa yaro mashquuliyo, raalli ahaw. Waxaa ku soo booqday Sheekh Riimi Channel. Waxaan wadnaa barnaamij cusub oo la magac baxay Kediska Riyooyinka. Dadka maadaama su'aal ayna weydiin jireen, hadda annagaa rabno inaan fadhigooda ugu tagno, aan weydiino, aan dhahno: "Maxaad ku riyooteen?" Kediska Riyooyinka horta marka hore ku soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa. Marka labaadna, hal iyo labo wax riyo aad aragtay oo lagu fasiri rabo inay jirto haddaad noo sheegtidna waa kaay. Ma jirtaa horta? Hay, insha Allah waa kugu soo dhowaynaynaa. Hal iyo labo waxaad riyo aragtay.
Kolley riyooyin waa jiraan oo magacayga la dhahayo Uma Saacad. Kolley Sheekh Riimi Channel waa maxsan tahay. Wax loo baahnaa waayo, su'aalooyin muhiim ah oo loo baahnaa in la isweydiiyo oo weli laga gaabiyo waayo. Kolley haddaa i weydiinaysid su'aalooyinka riyooyinka, waan kuu hayaa. Waxay ka mid tahay isbuucan waxaan ku riyooday.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij cusub oo la magac baxay Kediska Riyooyinka. Waxaad barateen Sheekh Riimi oo fadhi riyo uga jawaabayo ama lagu weydiinayo. Waxaad arki doontaan Sheekh Riimi oo suuqa ku dhex soconayo, yacni meeshii riyo asaga laga soo weydiin jiray isaga dhahayo: "Ii sheeg adiga maxaad ku riyootay xalay, maxaad ku riyootay isbuucan, maxaad ku riyootay?" Waxaad ila daawan doontaan dadka, yacni ficilka aan kala kulmi doono amaba falcelintani aan kala kulmi doono, hadday ahaan lahayd inay ila yaabaan, hadday ahaan lahayd inay ogsiyoon amaba fursad ay u arkaan, hadday ahaan lahayd inay iga sii cararaan. Waayo barnaamijka ayaa cusub. Barnaamijku waxa uu la magac baxay Kediska Riyooyinka. Qofka ayaan waxaan uga dhigayaa riyo, ayaan kedis uga dhigayaa. Tusaale ahaan, waa iga hor imaanaya, waan la wareysanayaa, "Su'aal maku weydiin karaa?" ayaan leeyahay. Wuxuu u malaynaya inaan su'aal kale aan weydiinayo. Haa markuu i dhaho, riyadii ayaan weydiinaya. Waxaan leeyahay: "Maxaad ku riyootay?" Ila socda waxa uu idhihi doono iyo waxa uu magaranaysaay oo iigu jawaabi doono. Haddeertaanna waad i raacaysaan. Wabilaahi towfiiq, andiamo. Assalaamu calaykum akhyaare, waa ujeedaan insha Allah magaalada ayaan ku dhex gooshayaa, mootadeeda ayaan wataa. Barnaamijkan idiin sheegayey ayaan gudaha u galay. Insha Allah waxaan sheego inaan ka dhabeeya ayaan jeclahay. Si fiican iila socda insha Allah. Asalaamu calaykum. Insha Allah haddeertaana suuqa ayaan soo galay, qofka ugu horeeyey ayaan soo qabanayaa. Su-aasha ina dhex marayso iyo waxaan dhihi doono la socda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, hawshaadaan rabaa inaan kaa yaro mashquuliyo, raalli ahaw. Waxaa ku soo booqday Sheekh Riimi Channel. Waxaan wadnaa barnaamij cusub oo la magac baxay Kediska Riyooyinka. Dadka maadaama su'aal ayna weydiin jireen, hadda annagaa rabno inaan fadhigooda ugu tagno, aan weydiino, aan dhahno: "Maxaad ku riyooteen?" Kediska Riyooyinka horta marka hore ku soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa. Marka labaadna, hal iyo labo wax riyo aad aragtay oo lagu fasiri rabo inay jirto haddaad noo sheegtidna waa kaay. Ma jirtaa horta? Hay, insha Allah waa kugu soo dhowaynaynaa. Hal iyo labo waxaad riyo aragtay.
Kolley riyooyin waa jiraan oo magacayga la dhahayo Uma Saacad. Kolley Sheekh Riimi Channel waa maxsan tahay. Wax loo baahnaa waayo, su'aalooyin muhiim ah oo loo baahnaa in la isweydiiyo oo weli laga gaabiyo waayo. Kolley haddaa i weydiinaysid su'aalooyinka riyooyinka, waan kuu hayaa. Waxay ka mid tahay isbuucan waxaan ku riyooday.
Asalaamu calaykum asxaabey, haddeertaana waxaan ku wajahanahay Kiin Hotel Kiin ayaan Waddadii weyn ee Muqdisho aadaysay ayaan marayaa. Waxaa la iigu sheegay meeshaasi inay xaflad ay ka jirto. Dhalinyaro badan ayaa meeshaas isugu yimaadeen, ii sheeg aday, wiilal iyo gabdhaba ah. Haddana kuwaas ayaan rabaa inaan ka qaybgeliyo barnaamijka Kadiska Riyooyinka. La socda. Ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan taaganahay Bakiin ayaan joogaa, xaflad ayaa ka jirto. Janis waxaan u helay in aan soo booqdo Bakiin, dhallinyartii ma garanaysaaye ka soo qaybgalaysay xafladda inaan ma garanaysaaye aan ka soo qaybgeliyo barnaamijkii ahaa Kadiska Riyooyinka. Ku soo dhowow barnaamijka Kadiska Riyooyinka. Ma jirtaa riyo aad aragtay aad jeclaan lahayd in laguu fasiro? Soo dhowow. Haddana waxaa nala taagan qof ka mid ah asxaabta, insha Allah, oo inagala qayb galayo barnaamijkii Kadiska Riyooyinka. Saaxiib, ku soo dhowow Sheekh Riimi Channel oo barnaamij cusub oo bilaabay la dhahayo Kadiska Riyooyinka. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino riyo aad aragtay haddii ay jiraan xalay ama habeen hore ama bishaan gudaheeda, inaad ma garanaysaa na weydiiso, kabacdi aan kugu soo jawaabno channelka. Riyo aad aragtay ma jirtaa oo aad noo sheegaysid? Bismillah. Haddana waxaa nala taagan ka yacni ka arday ka mid ah ardayda magaalada Baydhabo oo inagala qayb qaadanayo barnaamijka Kadiska Riyooyinka. Saaxiib, ku soo dhowow Kadiska Riyooyinka. Waxaa ku soo booqday Sheekh Riimi Channel. Ma jirtaa riyo aad isdhihi lahayd haddaa Sheekh Riimi aad aragto waad weydiin lahayd? Ma jirtaa? Insha Allah riyadaasaa rabaa inaad noo sheegtid adoo raalli ah. Haddana waxaa garabkayga taagan qofkii lixaad oo ka qayb qaadanayo barnaamijka Kadiska Riyooyinka. Saaxiib, ku soo dhowow Kadiska Riyooyinka. Waxaa marti ku tahay ama ku soo booqday Sheekh Riimi Channel. Ma jirtaa riyo aad aragtay oo jeclaan lahayd in laguu fasiro, insha Allah? Ma jirtaa? Marka gabadhaas misla joogtaan mise waa kala maqan tihiin?
Waa kala maqnaane.
Iyad ma ku jeceshahay?
Aa, sax.
Hadda waa jeceshahay?
Aa.
Naag maa qabtaa?
Maya, maya.
Insha Allah riyadaas jawaabteeda waxaad ka daawanaysaa Sheekh Riimi Channel, insha Allah. Shukran. Asalaamu calaykum. Waa la ii waran wadaamo. Su'aal ma ku weydiin karaa, insha Allah? Waxaad ku soo dhawaataa ama ku soo booqday Sheekh Riimi Channel. Waxaan wadnaa barnaamij cusub oo la magac baxay Kadiska Riyooyinka. Dadka maadaama ay riyo ayna weydiin jireen, sheekhow waxaan ku riyoon ayna dhihi jireen, hadda waxaan rabnaa in dadka aan dhahno maxaad ku riyootay. Marka waxaan rabaa haddii ay jirto riyo mar dhow aad aragtay ama xalay ama habeen hore aad jeceshahay in laguu fasiro, horta ma jirtaa? Insha Allah riyadaasaan rabaa inaad noo sheegatid, insha Allah. Jawaabteedana waxaad kala soconaysaa Sheekh Riimi Channel. Asxaabey, waxaan idiin soo gudbiyey waxa ay yihiin barnaamijkii maanta cusbaa ee reer Baydhabo aan kala kulmay, barnaamijkii Kadiska Riyooyinka, isagoo goosgoos ah ayaan idiin soo gudbiyey. Waxaa dhiman qof kasta riyaduu i weydiiyey iyo jawaabtii ma garanaysaa aan u celiyey oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa fiidiyowgan fiidiyowga xiga, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maadaama fadhi aad iiga barateen sidaan fiidiyowgan bilowgiisba aan ku soo sheegay, haddeertaan aan socday juhdi iyo dadaal iyo waqti iyo ma garanaysaa fikradna naga gashay, waxaan idinka codsanaynaa inaad liketa sidii roobka inooga yeeshaan, gambeelkan aad furataan, aad rukumataan si aad ula socotaan waxa cusub kala socotaan Sheekh Riimi Channel. Subscribe-na saarta.